Iyadoo dhowaan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay natiijada imtixaanaadka qaranka, islamarkaana ardayga kaalinta shanaad galay guud ahaan dalka uu ahaa mid ka mid ah ardaydii dhammaysay dugsiga sare ee Luuq Ganaane, ayaa waxaa maanta munaasabad loogu dabaaldegayo waxa ay ku qabteen degmada Luuq ardayda wax ka barata iskuulka sare ee Luuq Ganaane, iyagoo dhammaan ardayda Soomaaliyeed la wadaagay farxadda, islamarkaana si weyn ugu dabaaldegay wadooyinka waaweyn ee magaalada. Qaar ka mid ah waalidiinta, maamulka sare ee iskuulka iyo sidoo kale ardayda ayaa ugu hambaliyey dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee ku baasay imtixaanaadka, waxaana dhanka kale ay u mahadceliyeen Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo iyadu juhdi fara badan ku bixisay jihaynta waxbarashada dalka.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa ardayda Soomaaliyeed ee ku baastay imtixaanka qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya qaaday 2023 2024 sana dugsiyeedka. Waxaan si qaasa ugu hambalyeynayaa ardaygii galay kaalinta shanaad guud ahaan dalka Soomaaliya, kaas oo kaalinta koowaadna u galay maamul goboleedka Jubbaland, Maxamed Xasan Cusmaan Carays, oo kasoo baxay dugsiga sare ee Luuq Ganaane Secondary School. Dhammaanteen halkaan ugu hambalyeynaynaa asaan ku nahay bahda dugsiga sare ee Luuq Ganaane Secondary School. Sidoo kale waxaan halkaan ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada sida wanaagsan imtixaanka u qaaday, waqtiga juhdiga ku bixisay.
Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ardada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan si qaasan ugu hambalyeynayaa ardayda Luuq Ganaane Secondary School ee kasoo muuqatay doorka muhiimka ahaa, Soomaaliya oo dhanna u gashay iskuulkanaga Luuq Ganaane Secondary School kaalinta shanaad, Jubbalandna kaalinta koowaad. Wiilka noo galay Maxamed Xasan Cusmaan Carays, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloon u mahad celinayaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Si qaas waxaad ugu mahad celinayaa macalimiinta Luuq Ganaane Secondary School, waalidiinta iyo cid walba oo ka qayb qaadatay. Waxaan leeyahay LGSS aan iskiin bare rag la tabaniyaa ku jira wasaaradda. Markii la tago top 10-ka ayaan galnaa.
Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka qayb qaadatay imtixaanka form 4-ka. Waxaan ka mid ahay sidoo kaleeto ardayda dhibcaha sare ee iskuulkeena. Iskuulka wiilka kaalinta koowaad noo galay wuxuu ahaa Maxamed Cusmaan Carees.
Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u celinayaa una hambalyeynayaa iskuulka Luuq Secondary School oo Ilaahay fadligiis noqday, galay kaalintii shanaad ee waddanka, Jubbalandna ka galay kaalinta koowaad. Ardaygaas muxuu ahay Maxamed Cusmaan, Maxamed Xasan Cusmaan Carays, oo aad iyo aad baan muxuaha ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ku baastay imtixaanka shahaadiga sanad dugsiyeedka 2023 2024, goob kasta iyo meel kastay joogaanba. Marka xiga waxaan hambalyo leeyahay dugsiga sare ee Luuq Ganaane LGSS oo runtii ardadiisa ay ka soo muuqdeen kaalmaha ugu horeeyo. Ardaygii kaalinta shanaad soo galay dalkoo dhan, Maxamed Xasan Carays, kana ahaana ardayga koowaad ee Jubbaland marka loo eego Jubbaland ahaan, kaalinta koowaad ee Jubbaland uu noqonayo. Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya oo runtii howl adag soo qabatay, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee kaalmaha quruxda badan gashay iyo kuwa maaragtay imtixaankooda gudbay. Annaga waxaan ugu gaar ah maanteeto in aan noqonnay iskuulka shanaad ama uu naga soo baxay ardayga shanaad ee ugu fiican waddanka, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Xasan Cosmaan Carees. Waxaan ugu hambalyeynayaa marka bahda Luuq Ganaane Secondary School guushaas ay gaareen oo maaragtay taariikhiga ah.
Axmed Kaafi Adam Bishaar, Kaaf UK, Warbaahinta Qaranka, degmada Luuq.